Wafdigan uu horkacayay siyaasi Aadan Ciise oo ka mid ah guddida kambeynka xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer ayaa socdaal daaranaa u diyaargarowga ololaha ku tegey deegaano badan oo tirsan waqooyiga gobolka Togdheer oo ka mid ahaayeen Waaba Cadde, Afweyne, Ceeldheere, Dawacaale, Huguf, Ilcarmo, Jablehe, Balli Buraale, Warta Sambuur, Balli Rooble, Ilka Cadays, Booraamo, Didinta, degmooyinka Gebagaba iyo Faqayuub. Deegaanadan ay cagta dhigeen wafdigana ayaa ay kula kulmayeen soo dhoweyn ballaadhan, waxayna sheegeen taageerayaashii ku sugnaa deegaanadaasi inay taageersan yihiin xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan soo dhaweynayaa cuqaasha halkan timi maanta ee ka socota xusbiga Kulmiye ee noogu timi Waaba Cadda. Waxaan leenahay sida guriga noogu furaysan sideeda si ka badan baan idiin soo dhaweynaa, kal iyo laaba.
Kulmiye oo maanta na soo booqday haddaanu nahay magaalada Ceeldheere, aanu nahay garabka haweenka, guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii, aad iyo aad baanu idiin soo dhawaynaynaa. In badanna waanu idin sugaynay. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Gurigana maanta ayaynu xadhigga ka furaynaa.
Codkeena siino xusbiga Kulmiye